Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka caanka ee lagu magacaabo Salman Khan ayaa ugu dambeyntii waxaa lasoo bandhigay muuqaalo laga soo duubay filimkiisa hadda duubista oo ku wado oo Vamshi Paidipally oo directorka uu ka yahay ayaa muuqaalada xafladii pujaada laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odayga, sida caadada waxaan ognahay Salman Khan filimada uu sameynayo, xafladaha, xafladda qumbajabiska iyo waxyaabaha uunsi uunsiga iyo kama soo qayb galo. Sababtaasna waxa keenayo waa Muslim. Sidaa darteed marka warbixinada hadda aan helayno waxay sheegayaan marka fiidiyowgaas ay laga soo qabtay xafladda kow, wax walba waxaan ahayd horta waa isku soo dhammaadeen. Waxaa imaada meesha Vamshi Paidipally oo director ah iyo Dil Raju oo soo saare ah, sidoo kale superstarada caanka ah dhankaasi Tamil Nadu laga dambeeya iyo Koonfur Hindiya Nayanthara. Sidoo kalena Salman Khan ayaa ah ninka ugu dambeeya, saaxiibayaal. Marka waa isku dhammaatay Vamshi Paidipally. Salman Khan oo muuqaalkiisa xataa nuuc kale ah, sibuu caata caato u yahay, uusbuurkii maalin dhoweed aan caynayaba ma ahanba ninka odaga ahaa, saaxiibayaal. Isbedel weyn oo isku sameeyey, caydaydii ma gaarta ma aqaan. Ninka odaga ahay xoogaa styleka waa uu soo saxay, saaxiibayaal. Dil Raju iyo Salman Khan iyo Nayanthara iyo Vamshi Paidipallyna halkaas ayaa lagu soo bandhigay xafladii pujaada oo madaxa loogu bixinayo filimkiisa, saaxiibayaal. Filimkaas shaqada filimka waa ay socotaa. Wixii shalay ka dambeeyey 18-ka bisha Abriil ilaa iyo bisha 4-ta May inta laga gaarayo, 20 iyo dhowrkaas maalmoodna duubista waa ay soconaya, saaxiibayaal. Si dardar ah ayay duubista ku socotaa, ayadoo aan ognahay Salman Khan filimkiisa X The Battle of Galwan oo meel uu iska yaalo ilaa ay haddana oo meel loo bixiyo lalayahay, saaxiibayaal. Hadda marka ugu dambeyntii Salman Khan waa fadhiisiyey filimkiisa, shaqada filimkana waa ay socotaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ranveer Singh ayaa wuxuu iska soo xaliyey, saaxiibayaal, buuqii faraha badnaay ee dhex taagnaay directorka lagu magacaabo Farhan Akhtar iyo shirkadiisa Excel Entertainment iyo Ranveer Singh, saaxiibayaal. Buuqan wuxuu ku socday filimkii lagu magacaabayo Don 3 oo la dhahay 2023-dii Ranveer Singh ayaa sameynayo, halkaas oo heshiis lagu kala saxiixday, muuqaalada qaar la sameeyey oo bahalkii bilowga barbilowga ahay, kaartooyin iyo tijaabo fara badanna la maray. Sidaa darteed Ranveer Singh markii uu Dhurandhar uu sameeyey labadiisa qayb markii uu sameeyeyna, Ranveer Singh deef waa booday ayuu yidhi. Farxaan Akhtarna waxaa lagu dhahay: "Saaxiib, aniga chance kuuma hayo, sababtoo ah filimkaaga adiga ayaa diyaarsan waayey, adiga ayaa soo saaro waayey, adiga ayaa agaasimi waayey, adiga iska mashquulsaneed." Sidaa darteed marka wuxuu leeyahy: "Anigu intaa ka badan kuma sugi karo, nabaday," ayuu dhahay. Hadalkaas markii Farxaan Akhtar lagu dhahayna buuq fara badan ayaa arrinkii dhalisay, saaxiibayaal. Farxaan Akhtar ayaa wuxuu iska soo jaray: 40 crore oo magdhow ah ayaan kaa rabaa, maadaama filimka Don 3 duubis uu galay, tijaabooyin lagaa qaaday, kaartaro first look lagaa soo bandhigay oo juhdi fara badan lagu geliyey. Sidaa darteed marka waxaan kaa rabaa waxaasoo qarasha oo waqtigaas iga baxay, 40 crore waayo, 40-ka crore waa inaa isiisaa. Xaaladdu markii halkaas ay maraysay, soo saarayaal badan oo Aamir Khan uu kamid yahay iyo directoro iyo actoro ayaa arrinkii galay, arrintii waa ay xallin waayeen. Laakiin hadda Ranveer Singh ayaa u istaagan, wuxuu dhahay: "Wax walba isku soo wada duub, anigu lacag maan kaa qaata? Waa maya. Waan kuu shaqeeyey, sawiraa iga qaadatay, muuqaalaha YouTube-ka iga dhigtay, Googlaha iga dhigtay, meel walba iga dhigtay, lacag maan kaa qaata? Waa maya. Isku soo duub, 10 crore ayaan ku siinaa, maadaama adiguna chance aas ka lumisay, anigana chancekeygii micnaha iga khasaarisay, muuqaalana iga duubatay, xuquuqdeydii dhanaa qaadatay." Sidaa darteed marka wuxuu dhahay: "Anigu 10 crore aan ku siinaa." Ee Farxaan Akhtar kow halkaas meel dhigaa layidhi. Don 3-na halkaas ayaan uga baxnay. Wuxuu dhahaa marka: "10-kaas crore qaado, arrinta Don 3 meeshaas ku ekey. Don 3 anigu sameyn maayo, qofkaa rabta u dhiibo, laakiin filimkayga Baraley oo dhowaan aan soo saari rabo aniga, shirkadaada Excel Entertainment iyo shirkadeyda ayaa soo wada saarayo, diyaar ma u tahay?" ayaa layidhi Farxaan Akhtar. Farxaan Akhtar marka ilaa ay hadda haana ma dhihin, mayana ma dhihin, laakiin arrinkaas waa arrin macquula haddiiba wadahadalka iyo heshiiska uu ku jiro in labadii shirkadood iyo labadii actorba ay wada shaqeeyaan. Haddii arrinta Don 3 ay ku dhammaanayso waa wax fiican, laakiin waxaa looga fadhiyaa Farxaan Akhtar inuu aqbalo. Ranveer Singh wuxuu la taagaya: "10-kan crore hoo, arrinta Don 3 demi kow." Filimka kale asagana big budgetka ah ee 350 crore ku baxayo oo Baraley lagu magacaabo oo horarkaana oo aniga soo saare aan ka ahay, anigana atoore aan ka ahayna, filimkaas waa inaad ka noqotaa ayaa layidhi soo saare labaad. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtar marka arrinkaas ayaa looga fadhiyaa in uu haa dhaho ama in uu maya dhaho ayaa looga fadhiyaa, saaxiibayaal. Marka kolley wixii kasoo baxo waan arkaynaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah.
Akshay Kumar indhaba caadi maaha. Akshay Kumar waa imaada, saaxiibayaal. Markan wuxuu leeyahay, aniga yaryarka ka qaraaba maayo. Akshay Kumar iyo Rana Daggubati ayaa filim isla soo wado. Ninka lagu magacaabo Chandoo Mondeti, ninka la dhahaayo oo dhankaas iyo Koonfur Hindiya kasoo jeeda, ayaa directorka eh. Ogaadana, directorkan caadi maaha. Filimkii Thandel oo Naga Chaitanya directorkii sameeyey waaye, oo super hitka ka dhigay jaceylka ahaay. Sidoo kale wuxuu sameeyey isla Naga Chaitanya ayuu filim kale uu sameeyey, Sifaji maa la dhahaa, Sishafaji, wax saas ayaa la dhahaa. Waa filimka Naga Chaitanya labada waxa waaye hal qof oo laba qof ah waaye, oo gacanta bidixda loogu jiro Naga Chaitanya, gacanta bidixda ah qof kale ah. Filimkii saas ahay Armaan Dhufaan oo laadarka ka ahay directorkii sameeyey blockbusterka ka dhiga waaye. Wuxuu kaloo sameeyey filmo aad u fara badan. Kartikeya, filimada filimkii la dhahay Kartikeya labadiisa qayb, Kartikeya 2 iyo Kartikeya 1, directorkii sameeyey waa Chandoo Mondeti. Hadda marka Rana Daggubati iyo Akshay Kumar ayuu isku keenay, waxaana filimkan soo saare ka ninka lagu magacaabo Karan Johar. Shirkadiisa Dharma Production ayaa filimkan soo saare ka eh, saaxiibayaal. Ilaa ay hadda lama hubo filimkan inuu Rana Daggubati uu laadar yahay. Filimkan waa filim Hindiya Bollywood ah. Rana Daggubati inuu laadar yahay lama hubo, laakiin labadan ayaa filimka atorayaalka ah ayaa layidhi, waana multi star. Xaqiiqda fiiliyankan ilaa ay hadda qofka uu yahay lama shaacinin. Ubadiba Rana Daggubati inuu yahay, waxaa laga yaabaa inuu noqdo Akshay Kumar. Meesha laga filanayo maahane, meel kale inay aado ayaa laga yaabaa. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan directorka, horta director la hubo waa Chandoo Mondeti, lagu khasaari maayo, sheekadiisa indhaba caadi ma aha. Dhanka kale, markii la dhaho film actionana wuu ku fiican yahay, jacayl markii la dhahana wuu ku fiican yahay, arrimaha tafaafulka iyo Hinduuga markii la dhahana directorkan waaba blockbusterba, laba Kartikeya ayuuba haystaaba. Sidaa darteed marka arrinkan hadda xaqiiqdiisa waa ay soo baxda, laakiinse Rana Daggubati inuu laadar yahay ayaa loo badinaa, saaxiibayaal. Arrinkaas haddii ay dhacdana waa markii labaad ay wada shaqayn doonaan Akshay Kumar iyo Rana Daggubati. Rana Daggubati iyo Akshay Kumar waxay ka wada shaqeeyeen Housefull 3 miya inuu ahaay umaleynaa, Housefull 3 inuu ahaay ayaan umaleynaa filimkii ugu dambeeyey, mase Housefull 5, Housefull 4 aan dhehe. Asxaabay, arrinkaas iisoo sax. Rana Daggubati Housefull 5, Housefull 4 waay saan umaleynaa, Housefull 4 midkuu ku jiray oo bahalkii oo sheekada lagu dilaayo. Sidaa darteed marka arrinkan hadeertaan Karan Johar ayaa ku jiro. Karan Joharna kulley wuxuu ka dhaho waan arki doonaa, laakiin filimka labadoodu waa ay wada shaqeynayaan. Midka laadarka ana lama yaqaano. Karan Joharna filimka wuxuu ka yahay producer ama soo saara, saaxiibayaal. Dhanka kale, nin filimkii lagu magacaabayo Patriot, sheeko yaroo gaaban ayaa inkaga hayaa, saaxiibayaal. Patriot waxaa lasoo daayiyey sheekada filimkan, waxyaabaha ay ku saabsan tahay iyo meesha uu ka kacayaba filimkan asal ahaantiisa ama sheekadiisa meesha ka kacayso ayaa lasoo bandhigay. Filimkan sheekadiisa udub dhexaadka ah waa nin lagu magacaabo Doctor Daniel James. Waa nin youtuber ah. Sidoo kale waxaa layidhi waa nin bahalkii arrimaha musuq maasuqa iyo waxyaabaha noocaasa banaanka keena waaye. Laakiin waxaa dhacaya ayaa laleeyahay Daniel James oo Mammootty maalin maalmaha kamid a ayuu wuxuu faraha la galaa GBS GB-ga, ninka lagu magacaabo GB Sundaram nin la dhahaayo oo wasiirka Kerala ah ayuu dhexda u galaa. Markuu dhexda u galo wuxuu ka faafinaa in uu yahay wasiirkaas nin musuq maasuqa ku xeeldheereeya, tuug ah, burcad ah ayuu soo gelinaa. Laakiin maxaa ka raacaya ninka lagu magacaabayo Mammootty? Asaga kiiska asagaaba lagu soo celinaaba. Kiiska asaga markii lagu soo celiyo, kiiska wuxuu ka dhaca ayaa laleeyahay gudaha Kerala, laakiin banaanka Kerala ama wadanka Hindiya dibadiisa ayuuba barnaamijka uu jiraaba. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Daniel James, waxaa filimka loo daawanaa Daniel James kiiskii oo isdhahaya wasiirka ku gedi ayaa asaga lagu soo gediyey, siduu ugu badbaada ayaa filimkan loo daawanaa. Marka Mammootty, saaxiibayaal, marka filimkan Mammootty ayaa prime actor ah. Atooraha labaad filimkana waa Mohanlal waaye. Aan isla fahanayaa, filimkan Mammootty ayaa prime actor ah, atooralaha labaad ee caawiyahana waa Mohanlal, saaxiibayaal. Fahad Faasil iyo Nayantarana iyo tiim kalena filimkan waa ay ku jiraan, saaxiibayaal. Waa isla fahana ayaan u malaynaa. Filimkanna waxa uu ahay maalinta berita ah oo 23-ka bisha ayaaba tiyaatarada la saari doonaa. Haddii, sorry saaxiibayaal, maalinta berita ma aha, wuxuu u guuray 1-da bisha May ayuu u guuray, saaxiibayaal. Isbuuc kalaaba kasii dhimanba. 23-ka bisha Abriil ahayd, 1-da bisha May ayuu u guuray. Isbuuca kale Jimcaha ama Khamiista ayaa tiyaatarada la saari doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Haddaba waxaan aadaynaa filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla. Bhoot Bangla innaba caadi maaha. Maalintii shanaad oo wuxuu qaatay Oo cajiib ah, saaxiibayaal. Talaado classic ah ayuu filimkii Bhoot Bangla uu qaatay. Filimkan gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 7.65 crore. Maalintiisii afaraad markii loosii fiiriyo, 13% ayuu sare u kac oo sameeyey, sababtoo ah maalintiisii afaraad wuxuu soo xareeyey 6.75 crore. Tanna waxaa waaye maalintiisii shanaad waaye, wuxuu soo xareeyey 7.65 crore. Sidaa darteed markaa 1.70 crore oo lacaga ayaa meeshaas ku jirta, saaxiibayaal. Marka 13% sare u kac ayuu sameeyey, sidaas ayuuna filimkan oo uga badbaaday, saaxiibayaal. Haddaba shirkadan Saanig waxay leedahay marka filimkan wuxuu noqday taariikhda, wuxuu noqday filimada Akshay Kumar oo hogaamiyaha uu ka yahay sida ugu dhaqsiyaha badan macnaha ku gaara 100 crore iyo wax ka badan ayay soo qortay, saaxiibayaal. Haddaba shirkadan ee lagu magacaabo Saanig waxay leedahay marka filimkan shantiisa maalmood wuxuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal 117 crore ayuu soo xareeyey. Canshuurta kahor gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 86 crore. Canshuurta kadib lacagta netkaana wuxuu soo xareeyey 72 crore, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka maalintiisii shanaadna wuxuu soo xareeyey 7.65 crore. Sidaas ayuuna filimkan ku guuleysta, saaxiibayaal. Haddeertaan markii Saanig aan ka tix raacno, filimkan waa filim guuleysta, saaxiibayaal. 120 crore ayaa laga rabaa si oo hit dhammaystiran u noqdo. Haddeertaan waxaan u haynaa 117 crore. Waxaanba dhihi karnaaba hit dhammaystiran waa waxaa, maxaa yeelay 3 crore ka dhiman. 3 crorena maanta oo Arbaca ayuu soo xareynaa. Sidaa darteed marka waxaan sii horumarinaynaa Akshay Kumar filimkiisa Bhoot Bangla waa filim hit ah oo hit dhammaystiran ah ayaan kusii horumarinaynaa, saaxiibayaal. Marka maanta wuxuu soo xareeyo, berito markii lacagaa lasoo saxo wuxuu noqon doonaa filim hit ah oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.